Aad u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga, dhammaan macallimiinta iyo dhammaan abwaanka iyo macallinkeena qaaliga. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib haddaan gudagalo mawduucayga, waxa uu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala gaar ahaan abaaraha gobolka Awdal. Guud ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa abaaraha. Marka koowaad waxau yahay, waxaan isleegi doonaa abaaro waxay yihiin iyo waxa lagu yaqaano. Marka labaad waxaan isleegi doonaa taariikh ahaan gobolka Awdal abaarihii ka dhici jiray iyo sida ay nool iyo noolba u laayeen. Ta saddexaad sababaha keena. Aafaad waxaan eegi doonaa waxyaabaha la xidhiidha. Ta shanaad waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxyaabaha laga gaashaan karo iyo guntiga garaadadka. Haddii aan bilaabo, halgudagaygu waxau yahay abaarihii Awdal dadka laayay iyo diiftii xumeyd ee ka muuqatay doonka Awdal. Marka koowaad waxaan isweydiinaynaa waxay tahay abaari. Abaari waxay tahay waa aafo iyo masiibo dabiiciya oo xagga Alle subxaanahu watacaala ka timiday. Waxay tahay waa arrin aada u dheer, taasoo baadii biyo la'aana ama xaalufin ku dhacay deegaan ama meel ay degan tahay, meel degan yihiin dadi, taasoo halkaa heshigiisii dabargo-ayaan, dadkiina ay gabaabsi ku jiraan. Sidoo kale waxaan odhan karnaa waa habaas, boholyow, dayaxoof iyo misaanad ku habsatay ummad. Waxaa kaloo odhan karnaa waxa weeye cunto la'aan, caysh yari, caydh, cidhib xumo, cundyaraan, caanawa iyo cudurro intaa isku qoofalay ku duulay ummad meel degan. Intaas haddaan ku dhaafo abaar, gaar ahaan taariikh ahaan abaaraha Awdal ka dhacay intay yihiin. Horta meel kasta adduunka ka mid ah abaaruhu waa ay ka dhacaan, laakiin si kala xun yihiin. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay marka ay abaar dhacdo meelaha ay sida xun ugu joogjoogsato ama ay ku joogjoogsato. Laba abaarada ka soo qaato: abaar dhacday 1980-aadkii, taasoo sababtay dhimashada nool iyo noolba, taasoo sababtay in dad badanna ku dhintaan, xeryo laga furay qaxooti, kuwaasoo ahaa dari macaanida jaarkeena. Abaarta labaad waxay tahay mid dhacday dabeeqadii sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii. Abaartan hore looga arag gobolada galbeedka, gaar ahaan Awdal, taasoo sababtay nafwaaga kumanaan hore dhulka guudkiisa socday. Abaarta ka dhacday waxay galaafatay ama dishay dhammaan xoolihii joogay gobolka Awdal. Dadka qaar ka mid ah way dhinteen, kuwii kalena waa la gaadho gurmudbaa loo fidiyey. Haddaba abaarta sida ay sheegeen waxgaradka gobolka Awdal, waxay yidhaahdeen abaartan ka diiftii dulli badan inta aan joogna jirnay namay soo marin. Haddaba aan abaartaasi waxa ay sheegeen magaceeda markii la istaagay waxaa loo bixiyey Odayka Weyn. Bal haddaba aynu yaraagno abaaraha Odayka Weyn dadkii ay ku dhaceen si ay diifku og yihiin. Abaarta wax gumaada markii la egay waxaa lagu magacaabay Odayka Weyn. Waxaa haddaba sidan soo gumaaday markii la istaago dadkii abaaruhu saameeyeen, waxay lushay inta qulubta leh, waxay ka fikirisay kana fijicisay inta weli fikirkuu furan yahay. Markaad jeclaado dadka carruur iyo ciroolaba aan haysan xoog, xeelad iyo xoolo midna, waxaad niyada iska leedahay ilahin oo kuma bogsiiso hamigu weel kaamadiiyo calaacal wax kaamadiiyo. Waa iyadaas odhanaysa markaa dadkii abaaruhu heleen adeegto. Abaartiina waxaa igu biiray arad oo dumarkii waxaa arkaysa iyaga oo xidhan dirac yar oo gafgafmay, funaanad karkaran iyo kaba ay milicdoodu dishooday oo inay saxaar ka dhowraan daaye cadkan iyo cidhibtan fariinka adigu geysanaya. Timahoodii oo jeexda waxaad moodaa kayn lagu waxeeyey, dab lagu waxeeyey. Sida abaartaasi u waxaysay markaad eegto cirooliyo carruurba, waxa aan diir kaa saarmayn sida ay yihiin ama sida ay og yihiin. Intaasay ahayd abaaraha gobolka Awdal say saameeyeen. Waxyaabaha sababa abaaraha aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana watacaala dembiye fara badan laga galay oo dadkii dembiye sameeyeen, in soonkii la diiday, sakadii la iska badaa iyada oo xoolihii la waxeeyey, kufsigii, sinadii oo aad u farabatay oo dhalinyartii safar u sugan yihiin habeenkii dad meelaha soo marto, khiyaamadii iyo musuqmaasuqii oo farabatay waa sababaha kiina weyn. Waxyaabaha abaar ku yeerta markay dhacdo, horta walaalkeed waa gaajo, cudurna waa ila socdaan, nafaqadarrana waa ila adeerkeed, qaxna waa abaa mar laga sharmaado, geeridaana way la socotaa. Waxyaabaha laga gaashaaman karo waxaa ka mid ah alla kacabsi iyo toosnaan iyo loo soo noqdo, inay dadku gartaan inay dambaabeen iyo in la sameeyo, maxaa dhahday, laga hortegi karo dhuxulaysiga, laga hortegi karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa guntiga gabagabadii: waa xanuun, balse waa xukun iyo xeer. Wixii dambe lahu damqo dadkaasi abaartu dacdarrada iyo duruufaha goysay way cayroobeen, balse yaana ciiloon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.